Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaata warya wacali wax naga soo gaara carreeda. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii abuuna raalli ka noqdana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidanka Lafta Garan oo gudaha u gala magaalada Baydhabo, caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo dagaal culus oo halkaasi lagu qaada xilli lasoo warinaya inay jiraan khasarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxau yimid magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ka gadaal heshiiska uu la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxaa ka socda magaalada Muqdisho, caasimada dalka, maxayse ka dhiganta arrintan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa warkeena. Khilaafka u dhexeeya mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo safaaradda Israel waa uu sii xoogeystay, weji kale aanu yunusan yeeshan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal halkan oo bartaan kulana YouTube iyo sidoo kale baraheena kale ee bulshada Facebook iyo TikTok. Nagu soo bir daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xir muuqaalka dhegare sheergare la suga asxaabtada aragtaana qaybta faallada nagu reeb. Ku mahadsan daawashada daaqaadka warar. Hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal warkeena. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay iskahorimaad xoogan oo saaka ciidamo taabacsan madaxweyne hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay ku qaadeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana xiga dagaal toos oo garabyada dhex maray, islamarkaana sidoo kale lasoo warinaya khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Ciidamada Laftagareen ayaa beegsada kontaroolo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda, islamarkaana sidoo kale laga ilaaliyo amniga Baydhabo. Halkaasina waxaa ka dhacay iskahorimaad dhex maray ciidanka dowladda iyo ragga weerarka soo qaaday oo kamid ah ciidamada taageersan madaxweyne Laftagareen, iyada oo digta iyo damta iyo diriyanka madaafiicda culus laga maqla aagaasi. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay dhawaqa rasaasta laga maqlaya gudaha magaalada, islamarkaana dhinacyadu iswada hubka noocyadiisa kala duwan, taasi oo keentay inay cabsi dareemaan shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ka dhashay weerarka, mana jiro wax hadal oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada taabacsan madaxweyne hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidamada weerarka qaaday oo hore looga saaray gudaha magaalada Baydhabo ayaa muddooyinkan isku aruursanaya deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo, halkaasi oo marar badan ay kasoo duubeen muuqaalahan jawaadaha oo ku aadan xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan isbedelkii ka dhacay Baydhabo. Xaaladda guud ee magaalada ayaa hadda degan, inkasta oo la hadalhayo dagaalada soo noqnoqday oo u dhexeeya labada dhinac, markaasi Lafta Garan iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan Baydhabo ay ka socoto qabanqabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo la filayo inuu ka qayb galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Cali Guudlaawe iyo sidoo kale xubno kala duwan, kuwaasi oo gaari doono magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha noqoto, dagaalka tooska u dhexeeya labada garab ayaa is ku haya Koonfur Galbeed, waxaana barbar socda mid kale oo digital ah, kaasi oo Lafta Garan kula wareegay bogga rasmiga ah ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo xafiiska warfaafinta ee madaxweyne Lafta Garan howlgab noqday. Docda kale haddaan eegno, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa galabta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo si ballaaran lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Soo dhaweynta ayaa waxaa kasoo muuqday waa xubno saameyn ku leh xisbiga JSP, sida musharaxa JSP ee Galmudug Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shaluq, taliyaha Neese Mahad Maxamed Salaad, xildhibaano, wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qorqor ayaa si weyn ugu farxay soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey, isaga ayaana isagoo qoslaysana la dhex maray mas-uuliyiinta, waxaana dhex maray waa xoogaa kaftana, sida ay muujinayaan muuqaalo laga helay garoonka diyaaradaha. Hadal kooban oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor siiyey warbaahinta ayuu waxa uu ku xaqiijiyey in si nabad ay kusoo dhammaatay arrinta Galmudug, islamarkaana la geliyo doorasho heshiis lagu yahay. Ciyaartii waa soo dhammaatay, caadi iska dhiga, odaytinimo ayaa lagu ogyahay, ayuu yidhi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug oo arrinta ka hadlayay. Intaasi kadib madaxweynaha Galmudug ayaa loo goolbiyey hoygiisa Muqdisho, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu kulamo la yeesho madaxa sare ee dalka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana dhowaan heshiis la gaaray Villa Soomaaliya, kaasi oo ku hadda doorashooyinka qof iyo codka ay ka dhexeeya Galmudug ama ka dhacaya maamulka Galmudug. Sidoo kale madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowaan caddeeyey in uu gebi ahaanba ka tanaasulay u tartamidda xilka madaxweynaha Galmudug, kadib wadahadaladii uu la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, ugu horeeyaan taliyaha Nise Mahad Maxamed Salaad iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo dhowaan ugu tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna caasimada maamulka Galmudug, oo ay madaxtooyada Galmudug ku taalo, halkaasi oo ay kula kulmeen. Go-aanka Qorqor iyo imaanshihiisa Muqdisho ayaa soo afjaraya doodihii siyaasadeed ee markii dambe ama muddooyinkii dambe ka dhex taagnaa dowladda federaalka iyo Galmudug ee la xiriira hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka. Waxaa kale oo la filaya in deegaanada maamulka Galmudug ay Markaasi ka dhacaan doorashooyin dadweyne, sida hore u shaaciyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddiga doorashooyinka ayaa war-saxaafadeeda soo saareen Khamiistiina weedarata waxay ku xaqiijiyeen in doorashada Galmudug ay dhici doonto ama doorashada madaxweynaha Galmudug ay dhici doonto 20-ka bishan oo ay haatan naga xigto wax ka yar 15 maalin, sida markaasi lagu sheegay nuxurka war-saxaafada ay soo saareen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Khilaaf siyaasadeed ayaa ka dhex qarxay Somaliland kadib aqoonsiga ay siisay Israel xukuumadda Somaliland, iyadoo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi uu su-aal geliyey qaabka uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaas u maareeyay arrinta, halka siyaasiyiinta mucaaradka dhaliileen furitaanka xafiiska Somaliland ka samaysata magaalada Qudus. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa markaas xilli xukuumadda Hargeysa ay aqoonsiga Israel ku tilmaamtay guul diblomaasiyadeed, balse ay kasoo horjeesteen dhinacyo siyaasadeed, culimo iyo dowladda Soomaaliya oo ku tilmaamay xadgudub ka dhan ah ama mid xadgudub ku ah madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, sida markaasi ay sheegeen bayaano kala duwan oo soo baxay. Muuse Biixi Cabdi oo qoraal bartiisa ku daabacay ayaa sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo si qaldan uga hadlay dadaaladii hore ee aqoonsi raadinta, gaar ahaana booqashooyinkii Geni iyo sidoo kale heshiiska Etoobiya. Waxa uu sheegay in Ciro oo markaasi madal xisbiyadeed magac xisbiyeed ka sheegay in isaga Muuse Biixi uu horay markaasi u sheegay in uu laba jeer aqoonsi ka keenay Geni iyo Etoobiya. "Anigu marnaba ma oran ictiraaf ayaan dowlad la galay," ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. "Arrintaasi been baad sheegtay, odagii qaranka lagu odhan maaye, wuu ismoosiiye," ayuu yidhi markaasi isagoo arrintan ka hadlayay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrintan ka hadlayay, Muuse Biixi si cad uma diidin aqoonsiga Israel siisa Somaliland, balse waxa uu ku dooday in arrintaas loo baahan yahay ma loo baahnaa in si taxadar leh loo marayo, lagana ilaaliyo inay dhaliso khilaaf gudaha. Oo sidoo kale soo xigtay hadal uu sheegay in uu horey uga jeediyey madaxtooyada Somaliland kadib markii lasoo sheegay in aqoonsiga Israel ay ku dhawaaqday Somaliland. "Ictiraaf waynu u baahneen, laakiin wuxuu yimid ama ka yimid meel aan laga filaynin," ayuu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlayay. "Ictiraafku waa mudnaanta koowaad ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sida ay tahayna haddana waxaan leeyahay," buu yidhi, "arrinta dhinacyo badan ha laga eego una waa una talo baso si aan dhexdeena khilaaf uga imaanin," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo arrintaasi ka hadlayay. Madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey ama ku eedeeyaan dheh madaxtooyada Somaliland inay jarjarta hadalkiisa, islamarkaana meesha ka saarta nuxurkii oo xambaarsanaa. Wax nasiib daraa in madaxtooyadu ay jarjarta hadalkeygii oo la nuxur jira, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale sheegay gebi ahaanba meesha laga saara hadalkii uu madasha ka jeeday madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, isagoo weydiiyey haddaba geefka yaa galay, ayuu yidhi markaasi madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qaybta ugu cusulus ee qodaalka Muuse Biixi Cabdi ayaa su-aalaha uu ka keenay xiriirka qarsoon ee Cabdiraxmaan Ciro la yeeshay Israel, safaradii uu sheegay in laga qariyo shacabka iyo warbaahinta. "Safarkaagii rasmiga ahaa waxaad sheegtay inaad Israel hore u booqatay iyadoo laga ilaaliyay shacabka iyo warbaahinta," ayuu yidhi. Wuxuu intaas ugu sii diray, "Waana kow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si qarsoodi ah u safra, marka dambena sheegay inuu safar qarsoodi ah galay," ayuu yidhi markaasi Muuse Biixi Cabdi oo arrinta ka hadlayay. Gudahaan daawada war waxaa naga soo garacday isla markaana aad kala socotaan baraheena bulshada halkaas sunnada kulanta dambe sida nabadgalo dhawaadin kulantaa amaanaha leh.